Waliba geedka munaasabad weyn oo lagu furay xarunta lamaad ee Yawalati jaamacadda BIU oo ku mid ah jaamacado ku yaala magaalada Baydhabo. Laga qabaday xarunta lamaad ee Yawalati jaamacadda BIU walibana qayb galaya mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo koray agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo macallimiinta wal ku dhikaas jaamacadda BIU ee Baydhabo International Universities oo kala midowga iskuulada magaalada Baydhabo iyo macallimiinta magaalada Baydhabo ka dhaqan, saas oo kale bulshada rayidka qaybo shalgadiisana. Waliban koreyntii munaasabada sayla ka furaaye jaamacadda BIU qaybta lamaad ee Yakwalati magaalada Baydhabo ku hadalay Mukhtaar Aadan Ibraahim oo markaasi faahfaahi ujeedka munaasabadiyo.
Kubacda ujeedada geedka aniskooyo kungaaba una soo binamay buaha siisin ku warqabteen jaamacadda may balahaydeen campus koo deganayti oo magaalada qeybta xaafadda Bardaale ka yaali. Hatana bilaarisi oo mayba soo biday dhul bilaarsi oo jaamacadda intii qeyb kaliya furto xaruntan cusub iyo geedka laka maamusahay intii oo la furay qeyb kale oo farac kumid ee jaamacadda qeybtii kale, gaar ahaan xaafadan oo horseedanka saw iyo laka furo doono bilaayar waa qeybta geedka gurwatun roogna iyo mayba nagadaas campuski lamaad.
Mukeyfin shidanya raaxayso wal habarada hobusukoy meel usu diiradda saaro male. Mayba kala dardaarmay ardada iniyo jaamacado dalka gudaashay lagu furahay, dadka juhdiga geliyahayan, xoog la saarahay, dada aan dadaalahay, khayr ajir xisanaad laan koo korna lagu si ini wala kabarada. May kale inta baaqun tiro un kudiray gabdho inta fadhiyeedan yarin, laakiin codkee dhagan sida doonaan gabdho ka sugan deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan degmadan Baydhabo oo jaamacadoosha.
Kambaska labaad ee jaamacadda BIU. Intaas kadib, anoo ka hadlow magaca macallimiinta ama afka macallimiinta anoo ka hadlow, mayba ardayda oo jaamacadda walkabaradaasa kala tali lahay ama anjeedi lahay saddex arrimood.
Saasoo kale waliba ku hadalay guddoomiyaha midowga iskuulada magaalada Baydhabo.
Wabacd, runtii mahadi oo dhan ma isku le Allah subxaanahu watacaala unana abuurday. Mar labaad mayadan mahadsana maamulka iyo macalimiinta iyo dhammaan howlwadeennada ee jaamacadda BIU oo runtii una ku ogna dad karti iyo aqoon leh, insha Allahu tacaala. Haddana maybaan ka hambalyeene qaybtun lamaad iyo ha ka kordhiyeen magaalada Tanbaydhabo. Runtii haddii una ina midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo eedan in farax geliyaasa kororkan ee qaybta lamaad ha ka kortay jaamacadda BIU oo runtii xiriir faylana lale jaamacadda xaqiiqatan ee midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo. Eedana anka faraxsanna waana hadhawaayana kororkan iyo runtii jaamacadda isballaarintii suubidi ka faraxsanna, eedana aan ka faraxsanna maadaama hordhaanbahayni dad oo.
Gabagabadii waliba goobta ku hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo markaasi uu safuri kambaska lamaad ee Yawalati jaamacadda BIU ee Baydhabo International University ee magaalada Baydhabo.
Run ahaantii eedahan dhawaayana ka wasaarad ahaan eedahan dhawaayana meel raayis horumarka magaalada Baydhabo ku jara iyo juhdiga meel raayis wadaan dadka aqoon-yahanada ee meel raayis reer Koonfur Galbeed guud ahaan. Waliba eedan ka faraxsanaa intii jaamacaddii meel raayis geedka cambaska la waalati, taasoo macnaha sheegay meel raayis intii yani baahidii bulshada meel raayis yaa qabtaysa intii jeyta meel walbana ka jeyta dadkii cambaskaas dayan waay meel raayis geedka kale ku faa'iidaysadaan. Run ahaantii waxbarashada oo guud ahaan macnaha Soomaaliya ku jarta geedka yani waa waxbarashadii hadeersiiyeen dad meel raayis isxilqaamay cambasku intii meel raayis nin furinyi ardayda guud ahaan Koonfur Galbeedna meel raayis kooyo koraan walka barada koraan inti talooyinka kolley inti lah kujeedina jaamacadda madaxdii inti qaadaano meel raayis ku darsadaan. Bal yani sanadkun haddii oo lanqobada korna sanadkaas waal yani yaana lakusii baarantago walaalan baahani yani skillskaas eed xoogga lan saara taasa meel raayis hajeedii fadi. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.